Tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa.
Ninkan oo ka tirsan Somaliland madaxdeeda ayaa waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha hadduu Laascaanood oo imaada, diyaaradda uu saaran yahay buufinaynaaba, diyaaradiisa ayaa buufinaynaa. Sidoo kale meeshaan ay ujeedaan waa bartamaha Laascaanood oo calanka Soomaaliya laga taagay, ra-iisul wasaaraha sawirkiisa lagu dhejiyey ee diyaaradda ra-iisul wasaaraha la sugayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaan jiri jirnaa dadku caafimaadka muuqaalkan oo ku daa doontaan ugu horeenba 400,000 saabkan subscribe muuqaalka like comment ka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, social media waxaa u xiiso badan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa cusub? Wiil reer Somaliland ah oo sheegay inuu isku qarxinayo haddii ra-iisul wasaaraha Laascaanood oo imaado. Wiilkan oo Facebook caanka ah loo magacaabo Muxudiin wuxuu leeyahay saddex magac Ilaahay ku maraya, waxaan isku qarxinayaa ra-iisul wasaaraha haddii Laascaanood oo imaado. Sidoo kale ninkan oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland wuxuu leeyahay diyaaraddaa buufinaynaa, diyaaradiisa ra-iisul wasaaraha uu saaraya ayaa buufinaynaa. Si cad ayuu u leeyahay. Buufitaanka dad qaar waxay u fahmeen waa isku qarxinaynaa, dad qaarna waxay u fahmeen diyaaraddaa soo ridaynaa.
Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaaradduun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha, si uu iman karaa? Ma Somaliland buu iman?
Qof kastoo reer Somaliland ah safarka ra-iisul wasaaraha uu kasoo horjeedaa, waxayna u arkaan halis aad iyo aad u weyn haddii ra-iisul wasaaraha uu yimaado dhinaca iyo Laascaanood. Sidoo kaleeto mudaharaadkan Hargeysa ka socdaa, ayagoo aad ugu soo horjeedo inuu ra'iisul wasaaraha Laascaanood u yimaado. Dhab ahaan reer Somaliland kacsan yihiin. Goobtan aa ujeedaan marka waa bartamaha Laascaanood. Waxaa la diyaariyey calanka Soomaaliya, kii Khaatumaa lagu dhejiyey iyo weliba sawiradii ra'iisul wasaaraha lagu xardhay. Marka xaaladdu way kacsan tahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya amnigiisa reer Somaliland dhib ma u geysan karaan? Waa su-aal, maadaama Somaliland hanjabaadada kasoo baxayo ay yihiin too much, aada u badan yihiin, wala hanjabaadyo yar ma ah. Waxay la daawateen iminka mikrofoonka waxaa la qaaday labada dhinac shacabka, labada dhinac reer Khaatumo iyo reer Somaliland, ayagoo si la yaab leh ugu falceliyey safarka ra-iisul wasaaraha uu ku imaanayo Laascaanood. Markaa dhegeysatiin bal daawade qaybta commentiga Somaliland oo leh isku qarxinayna, waxaa kala leetin wadaag.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa isbuucyadan inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. 32 sano kadib waa markii ugu horeysay madaxda dalka Soomaaliya ee ugu soo sareysa ay imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cabdirashiid, waa markii ugu horeysay ee madaxda dalka Soomaaliya ugu soo sareysa 32 sano kabacdi ay imaanayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa ayaamaha soo socda in lagu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Bal ra-iisul wasaaraha iyo soo dhaweyntiisa maxaa leedahay iyo madaxda dalka Soomaaliya?
Ra-iisul wasaaraha horta dee waa xukuumadda federaalka Soomaaliya way naga soo raagtay. Horta horay ahayd inay noogu timaado ilaa in badan. Dee maamulkayga hadda 2 sano ku dhowaad, 2 sano madaxa la sii gelaya. Intaa dee waxay ahayd waa isugayno, waa u heelanay, laakiin balse waxaan jeclayn haddii cidi noo imanayso inuu dee madaxweynuhu noo yimaado. Ma jeclayn in ra-iisul wasaaraha naloo soo diro. Oo ra-iisul wasaaraha qudhiisana dee haddii ay saa xukuumaddu garatay waa soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa dee inuu nin noqdo nin wax ku ool inuu noo keeno, dee wax ku oola oo go'aamo wax ku oola uu noo keeno oo wax la taaban karo, mashaariic ha noqoto, aqoonsigii maamulka SSC ha noqoto, waxay noqotoba. Waxaan rabnaa inaanu noqon muuqaalkiisu, inaanu noqon sawir inuu nala galo, inaanu noqon oo aanu sawir nagula gelin oo naga tegin. Hadduu noo imanayo waa inuu wax la taaban karo uu keenaa. Hadduu wax la taaban karo wado waa soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha, aad baan uu soo dhawaynaynaa. Haddii kale waxaan leenahay iska joog baan ku leenahay ra-iisul wasaare.
Dareenka iyaga waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu u soo dhawaynaynaa dee waxaanu ku dhimanaynaaba waa Soomaali. Ninkii Soomaaliya isku daraya waxna u qabanayana.
Dee annagu welcome, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Anigaygaas dadkay ku jiraan waa dadkii dee halkaa lagu xasuuqay Buqdharkayn. Dee maxa nalagu dilayaana ma aha annagu dad kale reer hebel baanu nahay ma nihin, annagu Soomaali baanu nahay. Ninkii Soomaali wax u qabanayana dee waxaan ku jajabnay nalagu laaya waa Soomaali. Xamsena dee madaxda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Hadduu wax ka bedelayo wixii hore ee dee aanu ku naqaanay dowladda federaalka ee hadalladii hore gobolka Sool ay ka geysteen iyo gardaamooyinkii, hadday wax ka bedelayaan dee waanu soo dhawaynaynaa. Haddii kalena innagu waxaanu iska nahay dadka mujaahidiinta, waa iska jihaadaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Intaannu ka doonayna intaasun bay ahayd. Marka waannu ku soo dhowaynaynaa inuu yimaado magaalada Laascaanood, uu yimaado isagoo nin kabla laxa ah inuu yimaado ayaannu ka doonaynaa. Wax allaale wixii horumarana waannu ka doonaynaa, soo maad garan? Marka adeer, badhbadhaalaha suuqa waxaa ka shubaya lama dhegaysto. Xaqiiqadu sidaa weeye, adeer.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baan u soo dhaweynaynaa gobolka Sool, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa dalkiisii, maamul goboleedka Sool waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa in dowladda federaalka ah inuu wixii nagaga maqnaa uu maaragta uu nooga keeno. Annaguna de waa soo dhaweynaya. SSC Khaatumo de waxa weeye waa Somaliland, waxa weeye Soomaaliya weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaanu raacsannahay haddaanu SSC Khaatumo nahay.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay dhahay inta badan Sool hadday Soomaaliya raacdo, Soomaaliya way israacdo, wayna guulaysanaysaa. Bal fariinta aad dadka halkan uga dirayso.
Waxa weeyaan Soomaaliya way israacaysaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo inay curato oo haddii la yidhaahdo dhidibada loo taago Soomaaliya la yidhaahdo oo hal meel laga maamulo, oo Soomaaliya oo hal meel laga maamulo ayaanu insha Allah aanu rajaynaynaa.
Aad baa mahadsan. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare waa soo dhaweynayna Soomaaliya. Dee waa dhulkiisii. Waxaan leenahay ku soo dhaweey magaalada midnimada, magaaladii halganka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhaweey madaxweyne ra'iisul wasaare, waa soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha. Dee waxaan leenahay xuquuqda aan ku lahayn dee dowladda dhexe ee Soomaaliyana dee waa ka doonaynaa. Waxaan leenahay xuquuqdayda aan ku lahayn dee waa ka rabnaa, waa ka uga fadhinaa. Marka waa saas.
Aad baa umahadsantahay.
Tahay haddaan reer Laascaanood nahay inuu ra'iisul wasaaraha soo booqdo, waayo ra'iisul wasaaraha dad ahaan waa isu xidhnaa, kursi ahaan dee anigu nagu matalaa, kursi meesha noo jooga. Hadduu yimaado waa sida la doonayay. Soo halkaa waxaan leenahay Laascaanood ku soo dhawow. Runtii reer SSC waxay u tahay guul weyn hadduu halkaas soo gaaro. Waana markii ugu horreysay oo nin madax ah ee dowladda federaalka ka socda uu halkaan yimaado, dee farxad bay noo tahay. Laascaanoodna hadday Soomaali tahay iyo hadday Somaliland tahayba waa meesha keliya maanta ay dadku danaynayaan. Hadday Laascaanood ay Soomaaliya raacdo, dee Somaliland waxay noqonaya reer dad Soomaali ah. Marka dad hal khadka cagaaran baa halkaa aad baa loo danaynaya in Soomaaliya in Laascaanood meel ay raacdo. Marka waxaan jecelnahay inay Laascaanood ay Soomaaliya ku biirto, halkaan looga taliyo. Marka ra'iisul wasaare waxaan leenahay war waa dalkaagii, soo dhawaad, matalaad dhab. Marka hore waxa la marxuum, laakiin marxuum waa ka bedelay hadduu Laascaanood yimaado. Waxaan leenahay dal xoreeya u bixinaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna ku xigi doono insha Allah baan rajaynaynaa, waayo labadii nin oo gobollada Sool Sanaag yacan 30 sano ma ayan imaan, ma ayan tegin madaxda Soomaaliya 30 sano ku dhow ma ay tegin. Marka waxaanu ku guulaysananahay oo ugu rajo weynahay, aan ku rajo weynahay inay labadii ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu labadii ugu horreeyey Sool iyo Sanaag iyo cayntaga inay noqdaan baan ku rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadka kan Facebooka iyo cayayaanka, dadka cayayaankan anigu u aqaanaa, cayayaan baan u aqaanaa dadkaas. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaaruhu Laascanood uu imaanayaa, ninkii qaraacmayo qaraacante, ninkii kalena dee adeer ra'iisul wasaare dhinaca qabsa wax ka soo dhaweyn. Reer Laascanood ra'iisul wasaaraha aad bay u soo dhaweynayaan, waana taageersan yihiin. Waxaanu kaloo leenahay Somaliland qaylqaylinaysaanu arkaynay. Dee waxaanu leenahay Somalilaney ee cuqdadu meeshiina haydi ku dishay ama ku soo biira Soomaali ama cuqdada weligiin iska qabadee, annagu wax kale idin odhan mayna anigu, saasaan idin leeyahay.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Waran Cadde waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta Hargeysa jooga, war Soomaaliya minority baad ka tihiin. Beeshaa yar ee Hargeysa degan ee Kabla Lexdhex degan baad tihiin. War aamina, waxaad aamintaan inaad tihiin Dadka noo codeeya ee codeeya ee ama madaxweynaha Soomaaliya u codeeya ama ra'iisul wasaaraha ansixiye u codeeya, kooramkaad buuxisaan. War aamino taa horta ogaada. War hadalku mar buu ceeb kugu yahay aad tidhaahdaa iyo hanjabaadda aad hanjabtaa markaadan xaq u lahayn ay xaqiiqada ka fog tahay, waa kugu ceeb iyo fadeexad. Waxaad tihiin reer ka mida Soomaali, weliba ku taag daran, weliba ku taag daran. Hubkii baad ka carartay oo raggii baad ka carartay oo gabdhihii baad ka carartay oo wixii aad sheeganaysa baad ka carartay oo difaacan kari weyday, oo maantaad jabhado magacyadood la baxdeen, maantaad la baxdeen 20 jabhadood magacyadood. Intaa waxaa weheliya, waxaan leeyahay siyaasiga Hargeysa ka hanjabaya ee sheeganaya magaca Isaaq, waxaan leeyahay fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay, fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay. Furimaha dagaalkana markaba way firxanayaan, fadalkooda waa laga cabbaa caguhu faadheen. Furkii baad ka cararteen iyo hubkii faraha weynaa. War Faysalna waanigii xidhay iyo raggii figarka ahaa. Gacmaha yagaannu idinku burburinnay oo awooddayadaannu idinku burburinnay oo taa waannu idiin awood sheegannay. Waxaannu idiin sheegaynaa ciidankiinnii fadhiyey halkan Gooja Cadde iyo Sool iyo Togdheer fadhiyey, waxna waannu qabannay, war waxna waannu dillay, waxna habaqlahoodii baa meelaha waraabuhu ku cunay. 2 sanaa dagaal socday, labadaa sanaba waad cararayseen. Idinkoo fadhiya Gooja Cadde baanu dawlad SSC la idinku kor dhisnay, baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo hay'adihii dawladda kala duwan leh. Ilaa iyo maantana hubkii baa laydinka furanaya, waa laydin xidhxidhaya, xabsiyadaad ku soo xaroonaysaan. Waxaanu dhisaynaa xabsiyadii laydinku soo xarayn lahaa. War maanta waad qaawan tihiin. Waran Cadde waxaan leeyahay, Waran Caddow, shalay Isaaq baad basaasaysa, been iyo khiyaalina waad aaminsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa Soomaali kala go'aysaa ma jirto, Soomaali kala go'aysaa Waran Caddow ma jirto. Soomaaliya waa mid. Markay madax bannaanida qaadatay ee ay istiqlaalada iyo dowladnimada qaadatay, cid ka dambaysoo la aqoonsaday ma jirto. Dhexdeedana xuduuda kuma jiraan, xuduudaheeduna hareerahay jiraan. Annagaana mas-uul ka ah, ama ra'iisul wasaaraannu Soomaali u nahay ama madaxweyneaannu u nahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Hareeri Hayba Suudi, maanta waxaan u hor imi saxaafadda oo aan rabaa inaan kelmad halkan kagala hadlo oo u gudbiyo reer Hargeysa, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda iyo dadka miidiyaha ka qaylinaya ee isu yaqaana siyaasiyiinta. Anigoo Hareeri Hayba Suudiya waxaan rabaa maanta inaan kelmad ku idhaahdo. Horta marka koowaad, waxaanu nahay state la yidhaahda SSC. Maamulnimadayada iyo dowladnimadayada waxaanu ku keensannay gacantayada iyo ciidankayaga iyo awooddayadaanu ku keensannay, awooddayadaanu ku dhisannay. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego nin la yidhaahdo Waran Cadde iyo nin la yidhaahdo Obsiyo miidiyaha ka calaacalayay oo aaminsan inay ciidan leeyihiin oo maamul leeyihiin oo dawlad leeyihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, war dawlad ma lihidin maanta, ciidanna ma lihidin. Gacmaha yagaanu idinku burburinay oo awooddayadaanu idinku burburinay oo taa waannu idiin awood sheegannay. Waxaannu idiin sheegaynaa ciidankiinnii fadhiyey halkan Gooja Cadde iyo Sool iyo Togdheer fadhiyey, waxna waannu qabannay, war waxna waannu dillay, waxna habaqlahoodii baa meelaha waraabuhu ku cunay. 2 sanaa dagaal socday, labadaa sanaba waad cararayseen. Idinkoo fadhiya Gooja Cadde baanu dawlad SSC la idinku kor dhisnay, baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo hay'adihii dawladda kala duwan leh. Ilaa iyo maantana hubkii baa laydinka furanaya, waa laydin xidhxidhaya, xabsiyadaad ku soo xaroonaysaan. Waxaanu dhisaynaa xabsiyadii laydinku soo xarayn lahaa. War maanta waad qaawan tihiin. Waran Cadde waxaan leeyahay, Waran Caddow, shalay Isaaq baad basaasaysa, been iyo khiyaalina waad aaminsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa Soomaali kala go'aysaa ma jirto, Soomaali kala go'aysaa Waran Caddow ma jirto. Soomaaliya waa mid. Markay madax bannaanida qaadatay ee ay istiqlaalada iyo dowladnimada qaadatay, cid ka dambaysoo la aqoonsaday ma jirto. Dhexdeedana xuduuda kuma jiraan, xuduudaheeduna hareerahay jiraan. Annagaana mas-uul ka ah, ama ra'iisul wasaaraannu Soomaali u nahay ama madaxweyneaannu u nahay. Waran Cadde waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta Hargeysa jooga, war Soomaaliya minority baad ka tihiin. Beeshaa yar ee Hargeysa deggan ee Kablalax dhex deggan baad tihiin. War aamina, waxaad aamintaan inaad tihiin dadka noo codeeya ee codeeya ee ama madaxweynaha Soomaaliya u codeeya ama ra'iisul wasaaraha ansixiye ee u codeeya, kooramkaad buuxisaan. War aamino, taa horta ogaada. Intaa waxaan ku darayaa gabay aan tiriyey baa waxaa ku jirtay: war idoorku waa waalan yahay wadar ahaantii, waa niman wareeray oo aan caqliga waafi ka ahayn, washaysigii caddaa iyo kufrigii bay wehel ahaayeen. War wixii Ingiriisku idiin sheegay baad aaminteen ee xaqiiqada ka fogaa. Waxaad tihiin reer ka mida Soomaali, weliba ku taag daran, weliba ku taag daran. Hubkii baad ka carartay oo raggii baad ka carartay oo gabdhihii baad ka carartay oo wixii aad sheeganaysa baad ka carartay oo difaacan kari weyday. Oo maantaad jabhado magacyadood la baxdeen, maantaad la baxdeen 20 jabhadood magacyadood. War hadalku mar buu ceeb kugu yahay aad tidhaahdaa iyo hanjabaadda aad hanjabtaa markaadan xaq u lahayn ay xaqiiqada ka fog tahay waa kugu ceeb iyo fadeexad. Intaa waxaa weheliya, waxaan leeyahay siyaasiga Hargeysa ka hanjabaya ee sheeganaya magaca Isaaq, waxaan leeyahay fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay, fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay. Furimaha dagaalkana markaba way firxanayaan, fadalkooda waa laga cabbaa caguhu faadheen. Furkii baad ka cararteen iyo hubkii faraha weynaa. War Faysalna waanigii xidhay iyo raggii figarka ahaa. War miyaad faani karaysaa ciilqaban sama ka faalloonne? Miyaad faani karaysaan? War ciilqaban sama ka faalloonne. War ciilqabayaal baad tihiin, waxaad tihiin ciilqabayaal. Kuwa Hargeysa idiin jooga takhriib bay u joogaan inay kuwa Xamar jooga, Xamar, kuwa Xamar joogaa takhriib bay u joogaan inay burburiyaan oo dhibaateeyaan, cadowgay la shaqeeyaan Soomaaliyeed. Kuwa Hargeysa jooga ee dhallinyarada ah, war manhajka loo dhigaa manhaj xanuunsanaya ah, been baa lagu koriyey, waxaan jirin baa loo dhigay, dowladnimo aan jirin baa loo sheegay, madax bannaani aan jirin baa loo sheegay. War cidina aqoonsan mayso. Calankii dheeraa ee ilaa Kala Baydh iyo Laascaanood taxnaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo dhowaynayey, war xadhiggaasaa Soomaali isu haya, go'yna maayo, annagaana hayna. Xadhigga Soomaali isu hayaa waa annaga, annagaa biriijkeediiya. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, dowladnimo aad helaysaan ma jirto, madax bannaani aad helaysaan ma jirto. Annaguna maanta istaydnimada iyo dowladnimada aanu haysannaa, war awooddayadaanu ku keensannay, ma annaan baryin. Dowladnimada aanu haysannaa waa gacantaa ku gadhoorsi, istaydnimada aanu haysannaa waa gacantaa ku gadhoorsi, nabadgelyada aanu haysannaa waa gacantaa ku gadhoorsi. Shan farood iyo calaacal baanu ku keensannay, weliba waa tudhnay, waana tudhi jirnay, laakiin ma tudhi doonno haddaan sida xunee loo soconaya aysaan aan la iska daynin oo aan wax iska beddelin. War ma tudhi doonno. Dadkii jilicsanaa ee aanu shalay jebinnay war waan ku joogsan doonnaa. Wax badan baanu xeerinaynay, laakiin ma xeerin doonno, ma xeerin doonno. Caqligiinnu waa fooraraa sida cawaantii. War caqligiinnu waa fooraraa sida cawaantii. War bal mar toosa, mandaqad xanuunsanaysa oo soomaalinimadii ka xanuunsatay oo siyaasadda ka bugta oo dowladnimada ka bugta oo aragtida ka bugta oo xaqiiqada ka xanuunsanaysa oo aan ka fayoobeyn baad ku sifowdeen, laakiin waad miyirsan doontaan. In yar baa idiin hadhay, in yar baa idiin hadhay. Intaa waxaan ku darayaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu imaanayaa deegaankiisii.
State nabadu imaanaya Xamsi, sida ay tahay baa loogu soo dhowaynayaa. Cidna maganugama aha, martina kuma aha, waana soo dhowaynaynaa. Reer SSCna waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Siyaasiga Hargeysa joogaa waxa weeyaan caqliga iyo siyaasadda iyo garashada iyo aqoonta midna ma adeegsado.